Waxaa la dhahaa magacayga Sacdiye Axmed Xaaji Nuur. Waxaan ahay mulkiilaha makhaayadda Banrosa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Khaliif Ciise Mudan. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha maqaayadda Panrosa.
Makhaayadda Banrosa waxay ka furan tahay magaalada Qardho. Waxaa hadda ay furan tahay muddo 3 bilood ah. Makhaayaddu waa cusub tahay, laakiin adeegyo badan oo cusub iyo wax bulshada ku cusub bay kusoo kordhisay magaalada Qardho. Waxaa ka mid ah cunooyin kala duwan aan waddanka laga aqoon, sida lasagna, bechamel, maxaa la dhahaa, kofiyadii oo kala duwan, waxyaabo badan oo mataqaanaa waddanka ku cusub iyo kuwii hore oo horey loo yaqaanay. Aad baana uga aragnay bulshadeena soo dhoweyn iyo maxaa la dhahaa, cuntadii oo ay ka heleen oo ay aad nooga sii dalbanayaan. Adeegyada kala duwan oo laga helo makhaayaddeeda waxaa ka mid ah basta lasagna, oo ah basta cheese lagu sameeyo oo dadku ay aad u xiiseeyaan. Waxaa kale oo jira basta kale oo la dhaho basta bechamel, iyadana aad baa loo xiiseeyaa. Sidoo kale waxaanu haynaa chicken burger, waxaanu haynaa shawarma, waxaanu haynaa pizza, waxaanu haynaa adigu cuntooyinkii fast foodka badana oo dibadda laga yaqaanay. Intaasna waxaa noo dheer cuntooyinkii waddanka laga yaqaanay oo ah cunooyinka waddaniga loo yaqaano, sida galeyda, haruurka, digirta, waxaas oo dhan oo dadku ay xiiseeyaan. Marka adeegyadaas oo kala duwan baanu haynaa. Runtii haddaa noogu horeysa bandhiga kan oo kale inaanu kasoo qayb galno. Waxaana u malaynaya inuu yahay kii koowaad, waana uu yahay kii koowaad oo waddanka, maxaa dhahaa, magaalada Qardho laga qabto. Waxayna noo ahayd saraaxa fursad fiican, waayo si ay dadku u arkaan adeegyada tan kala duwan aanu hayno. Maya, qiimihii hore kuma gadayn. Iimka wuxuu ahaa inuu mataqaanaa dadka discount fiican loo sameeyo. Marka anagu 20% baanu off ahayn oo ama ka jarnay qiimaha asalka aanu ku gadno makhaayadda.
Maasha Allah, maanta waxay fursad aad u wanaagsan u ahayd inaan kusoo gabagabeyno oo maanta noogu dambeysay maalintii bandhiga Qardho oo ganacsiyeedka ahaa, maalinta saddexaad. Alxamdulilah, bandhig aad u fiican oo tayo leh oo dadka, maasha Allah, bulshada ogeysiinaya khidmadaha iyo ganacsiyada kala duwan oo ka furan magaalada Qardho. Aad baan usoo dhaweynayaa. Alxamdulilah, anaguna maasha Allah waxaan ahayn partka ah cuntada baan ka qaabilsaneen dadka inaan cuntadii kala duwan usoo bandhigno, cabitaanadii nooca kala duwanaa iyo maxaa la dhahaa adeegyadii fiicneed oo discountkiina leh. Marka alxamdulilah, aad bay noogu fiicneed. Horta 3 beri baan meesha ay furneed. Maalintii koowaad waxay ahayd maalin oo ah information baa dadka siinaynay. Wasiiraa naga soo qaybgalay, waxaan kusoo dhaweynay guddoomiyihii, xildhibaano, dad maaragtay sharaf leh baa noogu soo dhaweeyay, noo furay oo maxaa la dhahaa, maasha horta aad waanooyin badan iyo dhiirigelin badan siiyey. Maxaa la dhahaa, dadkii maalintii koowaad waxay ahayd garasho dadka inaan u tusno. Maalintii labaad bay si fiican, maasha Allah, meeshii dadkii oo ay ogeen bay noo imaadeen. Waxyaalo adeegyo badan bay naga gateen dad badan oo sida maaragtay Carwo Hanad iyo Warsan information badan bay heleen, waxyaalo badan bay ka faa'iideen oo ka gateen, maasha Allah. Horta wallahi maasha Allah, dadka waxay horta aad u jecel yihiin markii maqlaan xarafka discount. Dad badan baa markii discount maqleen, dadka xoogaa dadka qiimo dhimis, ha, qiimo discount waa qiimo dhimis. Qiimo dhimistii markay maqleen way ka faa'iidaysteen. Horta runtii qiimo dhimistaasaan keennay carwooyinka badan oo soo bandhigay qiimo dhimistii aad bay uga faa'iidaysteen. Dad customers ahaa iyo dad cusub labadaba aad bay uga faa'iidaysteen. Dadkii cusbaana waxay arkeen de meeshii, maxaa la dhahaa, faa'iidadii bay arkeen, maadaama maanta qiimo dhimis ku heleen, berina insha Allah way imaan doonaan, alaabtii si fiican bay u iibsan doonaan carwooyin kala duwan. Carwooyin bandhigyo badan baan ka qayb geli jirnay wadamada qurbaha. Hadda waa dad maarata xoogaa hor naga horumarsan oo waxay sameeyaan bandhigyo kala duwan. Marka anagu maadaama aan ahayn bandhigii ugu horeysay, bandhig waxaan ka dhignay ganacsiyo kala duwan, laakiin anagu aqoontaan aqaanay waddankan ka imaaday, bandhigyada waxaa loo dhigi jiray ganacsi kasta. Haddii cuntada tahay, ganacsiyo cuntaa isku imaan jiray. Hadday tahay gaariyaasha, gaariyaasha isku imaan jiray. Hadday tahay fashionkii, fashionka isku imaan jiray. Waa la kala sooci jiray, mid kasta departmentkiisa lagu kala sooci jiray. Laakiin anagu maadaama maanta ugu horeysa tahay oo ganacsi yar oo dad yaroo kooban oo asxaab ah oo walaalo ah.
Oo ganacsiyo kala duwan haysta baan kusoo bandhignay. Laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan intaan in ka badan ganacsiyo soo bandhigtaan, Qardho la arko inay tahay meel ganacsi leh, dad ganacsiyo joogtaan, dad maaragtay horumar doonaya inay joogaan baan insha Allah fili doonaa. Ha, horta wixii horta meesha cuntadiinkii pizzadii iyo burgerkii waa la samayn jiray, makhaayada hore waa jireen. Anaga waxaan kusoo cusub oo kusoo darnay waxa weeye lasaanyada oo ah baasta foornada la geliyo, tan kaleo baashameelka oo waxay tahay baastadii makaroniga aan naqaanay oo soos cadaana lagu daray, suugada cad baa lagu sameeyey lagu daray baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cabitaanada milkshakeska oo chocolatekii iyo caanihii iyo barafkii la isku shiiday, shaaxyada qaxwaha qabow iyo shaaxa qabow, cuntadaas kala duwan baan kusoo darnay. Horta mana ilaaweyno in anagu de reer Soomaali nahnay, Soomaali kasoo jeedno, cuntadii wadanigana waan kusoo darnay, waa nagu jirtaa. Marka insha Allah baahida dadka kala duwan, dad baa jecel oo wadankii u dhashay oo rabo cuntadoodii yaqaaneen. Inkastoo aanan hilibkii bariiskii ma gadno, laakiin chickenkii oo kala duwan iyo hilibkii oo gooni oo burgerkii lagu daray baan insha Allah gadnaa, laakiin cuntadii wadanigana waa laga helayaa. Wallaahi horta dee qurba joog waan ahnay, carruurteena baan soo celinay waddanka. Waxaan rabnaa inaan maaragtay sii joogno, inaan cararin. Marka baahida badan anaga qabto waxay ahayd carruurteenii oo maaragtay cuntadii yaqaaneen, waxay cuni jireen baan rabnay inaan maaragtay usoo bandhigno ee siday uga faa'iidaysan ayagana oo ay u baahi noqon inay waddankii cuntadii maaragtay ay yaqaaneen iyo wixii ay u xiisin bay muhiimadda ahayd. Alxamdulilah, taasna waan ku dhiirigelinay. Tan kalena waxay ahayd wallahi run ahaantii dee inaan noqon dad maaragtay waqtigooda ka faa'iidaysta ganacsiyada, maadaama aan nahnay dad weli awalba soo shaqayn jiray, inaan shaqo yeelno, dadka shaqo u abuurno, annagana dee aan guriga iska fadhiisano, maaragtay dad wax samaysanaya aan noqono.